Waxaa la weydiiyey Xudayfatu bnulyamaan, maxaad uga qayb geli weyday dagaalkii Beder? Wuxuu yidhi, inaan ka qayb galo dagaalka Beder wax kale iima diidin, ee anigii aabbahay Xusayl baa isa soo raacnay, annagoo doonayna nebiga sala allahu alayh wasalam inaan u tagno. Waana markii Beder dhici doonto. Gaaladii Quraysheed baa na qabtoo gacanta nagu dhigay. Xudayfa odhanaya, waxay nagu yidhaahdeen, Muxamed baad doonaysaan inaad u tagtaan si aad dagaalka dhici doona ula soo gaashaan qabataan. Waxaannu nidhi, maya, uma soconno, waxaan u soconnaa Madiine. Ballan Ilaahay bay waxay nagaga qaadeen inaanaan dagaalkaa hadda dhacaye Beder aanaan ka soo qayb gelin ee Madiine aanu qabanno. Ila cadow baa hayee. May diidina, sidii bay ku yeeleen, ballankiina ku aqbaleen oo ku qaadeen. Iyagoo ballankii qaaday ayay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadii bay u yimaadeen, qisadiina waa u sheegeen. Nimankaasaa na qabtay, ballankaasayna naga qaadeen, saasaannu ku nidhi, ballankiina waa aqballay, sidaasay nagu sii daayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, insarifaa, iska laabto, iska taga. Hadda ciidan waa u baahan yihiin, cadowga gaaladu waa fara badan yihiin, saddex jibbaar bay ku saddex jibbaarmayaan. Tiradii muslimiintaee markaa meesha joogtay waa 300 iyo dhowr iyo toban, gaaladuna 1000 bay ku dhow yihiin. Saddex jibbaar bay sigayaan inay noqdaan amabay yihiin. Yaday caynkaa tahay ayaa haddana nebigu sala allahu alayh wasalam ballan oofinta siduu ugu dadaali jiray wuxuu yidhi, iska laabta, ordoo Madiine iska qabta. Insarifa nafii lahum bicahdihim, ballankooda waa u oofinaynaa. Hadda waa gaala nebigii la dagaalamayso muxaaribiin ah oo waxay dhowrayaan aynay jirin, ayaa haddana nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, ballankooda waa u oofinaynaa. Wa nastaciinu allaha calayhim, ilaahayna waa u kaalmaysanaynaa dagaalka aan la dagaalamayno. Sidii baa nebigu ku diray calayhi asalaatu wasalaam. Markaa sababta aan uga qaybgeli waayey dagaalka Beder sidaasay ahayd buuri. Waxaa laga qaadanayaa ballanka in la oofiyo, walow gaal cadow Ilaahay ah haba lala galee, ballamada in la oofiyaa laga qaadanayaa oo aan ballanka lagaga bixin, ee cuhuudda la ilaaliyo, ballamada iyo axdiyada la ilaaliyo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya in Ilaahay la tala saarto, taana waa laga qaadanaya. Wanastaciinu allaha calayhim ayaa laga faa'iidaysanaya taasna.